Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa inoo dhammaaday fasalkii form four ee maadada chemistry. Chemistryga form fourka waxaan kusoo dhiganay sideed cutub. Sideedaas cutub waxaa ka mid ah hydrocarbons, alcohol, phenol, ether, aldehyde, ketone, carboxylic acid, biochemistry, p block, chemical kinetics, chemical equilibrium iyo nuclear chemistry. Sideedaas cutub ayaa imtixaanku geli doontaa form fourka. Waxa ku aadan hore waxaan usoo dhiganay form three oo toddoba cutub ahaa: acid, base, salt, redox reaction, electrochemistry, thermodynamics, s block, environmental chemistry, organic chemistry. Sanad kasii horreeyey form two aan soo dhiganay oo shan cutub ahaa: periodic classification of elements, chemical bonding equation and reaction, mole concept and stoichiometry, solutions iyo gas law. Form one-ka waxaan soo qaadan tiimkii nala joogay introduction to chemistry, classification of elements, separation mixture, atom and molecule, atomic structure iyo hydrogen. 26 cutub aan soo dhiganay intii iskuulka markaa nala joogtay, form one, form two, form three iyo four. Dadkii meel kale soo marmarayna oo iskuulka dib kusoo biirayna intaas way soo qaatay. Waxaan isku dardaarmaynaa kow inaad dadaashaan. Dadaalka wuxuu ka imaan karaa in aad muddada idiin hartay ee 45-ta cisha inaad xoogga saartaan maadada iyo maadooyinka kaleba. Waxaad soo akrinaysaan chemistryga. Meelaha ugu xoogan waxa waaye fasalka form four oo 60 buundo saaran, haddaysan wasaaradda wax ka bedelin. 60-ka buundo chemistry form fourka sideed cutub waaye. Meesha xooggaad akrinaysaan waxaa jira objectiveska chapterkaa fiirinaysaan. Chapter kasta chapterka ka tira badan yahay objectiveska way ka su'aalo badnaanaya. Haddaan qiyaasno waa chapterka sideedaad, sagaalaad, lixaad, afar iyo labaad iyo koowaad ama saddexaad iyo afaraad iyo shanaad. Waxaa laga yaabaa su'aalaha culayska imtixaanka ka imaanaya inay yaraan karaan. Form two-ga saa samee, form three-ga saa samee. Xoogga maxaa la saaraya? Waa fahamka. Hadda waxaynu soo dhiganay form fourka, waxaa noogu dambeeyey nuclear chemistryga. Inaad nuclear chemistry qeexi kartid, chemical reaction iyo nuclear reaction farq u dhexeeya sheegi kartid, half life inaad qeexi karto, saas may half life inaad ka shaqeyn karto, nuclear reactionska afarta loo qiimina inaad tirin karto, alpha iyo beta iyo gamma inaad ka shaqeyn karto, tirada la dhumiyey, alpha maa ku dhacay decay, beta decay miyaa ku dhacay, inaad sheegi karto. Markaas imtixaanka aad diyaarinaysan waxaad dhaqnaysaa chapter objectiveska. Chapter objectiveska fahamka lagaa raba. Imtixaanka waa fahm, maaha su'aalo. Waxaa jira oo imtixaanada ku jira ee sawiro la socdo. Physics oo kale imtixaanka hadda waxaa ku jirta 21 meelahaas sawir. Haddii su'aal.